Ciyaartoyda xulka Soomaaliya haddii ay badiyaan caawa neef dhayla ah ayaa dhiibay. Ha gudbin muuqaalka, share garay oo saaxiibadaada gaarsii. Adiga xitaa waa ka mid noqon kartaa qofku ku guulaysan karo neefkaas dhaylada ah. Ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad wada share garaysaan oo meel dheer aad gaarsiisaan, maadaama xulka Soomaaliya iyo Algeria caawa ay cayaarayaan, ciyaartaasi oo noqonaysa ciyaar xiisad badan, ciyaar ka duwan ciyaarihii hore. Xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa burburka kadib markii ugu horeysay ciyaaraya isreebreebka World Cupka ama koob adduun sida aad adiga u garanayso. Soomaaliya weligeed ma aysa soo aada isreebreebka sanadkan, laakiin waa sanad cajiib ah, waa sanad ka duwan sanadihii hore. Neefkaas dhaylada ah adiga ayaa ku guulaysana haddii xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ay caawa guulaystaan. Waxaan idiin sheegayaa, dad badanaa dhigi karo Catoosho xulka waayo siyastin ma aha. Nin walbaba wixii uu awoodo oo gacantiisa ku jiro ayuu dhiibayaa. Aniga maadaama aan ahay wasiirka dhadhamiska, wasiiru laxam maadaama ahay, waxaan awoodaa inaan dhayladaas. Waxaan idiin sheegayaa, iPhone idiin siina ma idiin dhihi kari, wax kale ma idiin ballan qaadi kari, laakiin dhayladaasi waa dhiiba deenba aan ku. Marka waxaa leeyahay xulka Soomaaliya, horta waxaan halkan fariin ugu dirayaa dhammaan ciyaartooyda Soomaaliyeed: banooniga waa difaac iyo weerar. Daafacyada inay is adkeeyaan, qadka dhexe waa in la dhisa. Mar kubaddaada haddii qadka dhexe lagaala wareego, way ku dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay ciyaartooyda sayga, otaha iyo diishka qadka dhexe ciyaaraya kubadda inay haayaan. Sataha iyo sidoo kaleeta lambar 10-ka iyo 9-kana waa in weerar ay abuuri karaan. Mar haddii qadka dhex lagaa qabsado, weerarkii lagu soo saaro, dafaacyadii kale ee kusoo weerarayiin, waxaad ogaataa kooxda xulka inay jilicsan tahay. Waxaan leeyahay dhammaan ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed waa in lis adkaa. Nimanyo, bisbaasaa cuntiin, nin garoon galaa walaaloo badar ma cuna. Bisbaaskan aa cunaysaan iga joojiya, raashinkaa caloosha aa ka buuxinaysaa aa ordi kara iga joojiya. Wixii dhayla anaa idiin cunaa, anagaa joogno. Idinka waxaa la rabaa inaa khafiif ahaatiin, caloosha tibsiisane, bisbaasaa cune. Cagta sideeda waa cad iyo madow, mala diidana, laakiin qaabdara in lagaaga badiyo ayaa adag. Adduunka waxaa la dheelaa 4-3-3, laakiin Soomaaliya marka la qiimeeyo ciyaartooydooda 4-3-3 ma ciyaari karaan. Waxaa loo baahan yahay 4-4-2 inay ciyaaraan, shaxdaasoo xulka Soomaaliya inta badan ay ku badiyaan. Sidoo kaleeto waxaa loo baahan yahay kubadda in laga soo bilaabo goolhaayaa, daafaca, qadka dhexe, weerarka la geeyo. Sidoo kaleeto waxaa jira kubado counter attack ah, in laiska ilaaliyo counter attack-ga oo dhammaantiin aan weerarka wada aadin oo niila soo weerarin. Waxaa jira kubada lahaya off target iyo on target, inaa idinka kubadihiina inta badan ay ahaadaan on target oo aad goolka bartilmaameysataan. Sidoo kaleeto kubadaha waxaa jira kubado banaanka laga tuuro oo ay tuuri jireen Gerrard, Rooney, Coutinho, Pep Guardiola, ciyaartooy badan oo dunida soo marta, kubadaha banaanka laga tuuraayo, taasi oo lagu gaado goolhaayayaasha. Laakiin Soomaaliya tan iyo markii aan arkay oo soo aqliyeystay, ma arkin ciyaartooyda xulka waaweynka oo kubadaha banaanka tuuraya, ma arkin. Goolka ayay raadinayaan. Goolka ma ahan, mararka qaar waxaa jirto mar daafacyada lagaa xiranayo oo meel aad ka gashaweynayso. Markaasoo kale waxaa la rabaa kubadaha laadka xurta ama kubadaha dheerdheer in lagu bartilmaameysado goolka oo kubado dhaadheer la tuuro, taasi oo qalqal geli karta goolhaya. Marka waxaa leeyahay dhammaan xulka qaranka Soomaaliya, macalimiintooda, ciyaartooydooda, cid walba oo taageero Soomaaliyeed ah, meel walba aad joogtaan, caawa xulkii wuu ciyaaraa, Algeria la ciyaaraa. Nasiibkeenaa qabnaa. Haddii nagala badiyo waa kaas, haddaa badino waxaa idiin ballanqaada inaan dhayladaas aan bixinayo. Idinkana waxaa idiin leeyahay dhammaantiin xulka ha loo duceeyo, comment qurux badan ha laga soo bixiyo muuqaalkana haddii uu kusoo gaaro sii share garay, meel dheer si uu u gaaro. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose comment.